Dhawaaqi doonaa guri shirweynahaasi guriga beelweynta Subeer Awal.
Shirku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan beelweynta Subeer Awal in uu muddayn doono shirweynaha beesha Subeer Awal kadib marka uu la tashado guddida Dan iyo Duco. Waxaanan uga digaynaa in ciidamada qaranku deegaamo gaar ah u bataan. Sidaa darteed waxaanu si deg deg ah u soo gudbin doonaa tirada ugu biiri doonta beesha Subeer Awal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo dhaqanka beelweynta Subeer Awal.
Shir ballaadhan oo ay maanta salaadiinta iyo xildhibaanada beesha Subeer Awal ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa lagu soo saaray 8 qodob oo ay beeshu isla qaadatay. Haddaba qodobadaasi waxaa warbaahinta ka hor akhriyey Suldaan Qabali oo ka mid ah bahda dhaqanka Subeer Awal.
Shirka maanta waxaa isugu yimi salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka, wakiilada guurtida iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ee beesha Subeer Awal. Shirkan oo ay dulucdiisu daaran tahay xaaladda guud ee dalka iyo aaya ka tashiga beelweynta Subeer Awal. Shirka waxaa la isla qaaday 8 qodob oo hoos ku xusan. Qodobka koowaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awal, ilaalinta midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale si mug iyo miisaanle u diyaargarowga xuska 18 Mayda. Qodobka labaad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa kana digayaa bartilmaameedka lagu hayo shaqaalaha weynaha Subeer Awal si toos ah iyo si dadbanba. Waxaanaanu su-aal weydiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma siyaasadaada ayay ka mid tahay? Qodobka saddexaad, shirku waxa uu soo dhoweynayaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, wuxuuna adkeynayaa ilaalinta isku dheelitirka ciidamada qaranka. Waxaanan uga digaynaa in ciidamada qaranku deegaamo gaar ah u bataan. Sidaa darteed waxaanu si deg deg ah u soo gudbin doonaa tirada ugu biiri doonta beesha Subeer Awal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo dhaqanka beelweynta Subeer Awal, taas oo keeni karta cawaaqib xumo iyo amni darro soo gaadha qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan uga digaynaa xukuumadda iyo cid kasta oo faragelin qaawan kaga qayb qaadata inay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda. Qodobka shanaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka inay dhammaystiraan gobolnimadii Gabiiley, maadaama oo ay buuxisay shuruudihii gobolnimo kana soo gudubtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada, inuu madaxweynuhu ballanqaadkii sida ugu dhaqsaha badan loogu fuliyo. Qodobka lixaad, shirku waxa uu farayaa komishanka doorashooyinka iyo cid kasta oo ay qusayso in aanay beeshu doorashada ku geli karin diiwaangelintii hore, maadaama oo aan lagu kalsoonaan karin, lana sameeyo diiwaangelin cusub. Sidoo kale beeshu waxa ay faraysaa in loo kordhiyo goobaha codbixiyaasha, maadaama deegaanada beeshu ay ku yar yihiin sanaaduuqdu. Qodobka toddobaad, waxa uu shirku taageerayaa shirarka qurba joogta beesha Subeer Awal. Sidoo kale waxaa shirka adkaynaya midnimada iyo wadajirka beesha Subeer Awal gudo iyo dibadba. Qodobka sideedaad, shirku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan beelweynta Subeer Awal in uu muddayn doono shirweynaha beesha Subeer Awal kadib marka uu la tashado guddida Dan iyo Duco, Hoodaale, Ayaale, qurba joogta, ganacsatada, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib waxaa isaguna qodobadaasi adkeeyey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye.
Xurkii wadahadalkii maalmahan bay noo socday, maanta halkaas sideedaa qodob la akhriyey ayuu ku dhan yahay. Waxa keliya oo aan raacinaya un kelmadda ducada ah, shirweynaha beelweynta Subeer Awal ee mustaqbalka dhici doona biidni illaahi tacaala, marka shirarka qurbuhuna noo soo dhammaadaan, keliya waxaa ku dhawaaqi kara madaxda dhaqanka ee maanta goobtaa taagan, iyagoo duruufaha lagu jiray iyo wakhtiga munaasibka ah muddayn doona dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo dhammaantoodba guddiyadana la tashi buuxa la samayn doona. Go'aanka ugu dambeeya ee shirweynaha dhawaaqiisa annaga ayaa le biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Laga dhawaaqi doonaa guri shirweynahaasi guriga beelweynta Subeer Awal ee madaxda dhaqanka ay rasmiga ku tahay.
Guda iyo dibadba intaasaanu ogeysiinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dadka inta bugta Allah inoo caafiyo, inta bed qabtana Allah u siyaadiyo. Ilaahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada guud ahaan beelweynta Subeer Awalna Allah inoo quweeyo. Ilaahay ceebaheenna aakhire iyo kuwa adduunba Allah ha asturo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamka xubin buuxda ka noqda in Ilaahay inteena iyo inta kale reer Somaliland jecelba inuu Ilaahay ku simo, oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay taam noqoto. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna Allaha jabiyo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Allaha jabiyo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland Allaha jabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shirkuna waa
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.